Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maalintii shalay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ee Hargeysa Stadium waxaa si rasmiya uga bilaabmay oo uga furmay tartankan kooxaha heerka koowaad ee dalka. Haddaba si aan wax uga ogaano tartankaas intuu socon doono, cidda maalgelisay, cidda gacanta ku haysa, waxaanu ku suganay gudaha wasaaradda ciyaaraha, gaar ahaan xafiiska waaxda ciyaaraha. Waxaana barbarkayga bidix waqti xaadirkani fadhiya agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil, oo ugu horeyn baa jeclay inaan wax ka weydiiyo inuu faahfaahin kooban naga siiya tartankaas intuu socon doono, cidda ka qeyb galaysa iyo arrimo ku saabsan.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa sidaad u sheegtay, tartanka waxaa ka qeyb galaya 12 kooxood. 10 kooxood waa Serie A Hargeysa ka jira, kooxina waxay ka jirtaa magaalada Boorama, kooxina waxay ka jirtaa Berbera. Waana tartan ay maalgelinayso Sonyo, waxaana loogu magac daray Sonyo Cup, laakiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu imkaaniyaadkeeda kale oo dhan iyadaa fulinaysa iyo xidhiidhka kubadda cagtu. Tartankan waxaan ugu talagalnay inay dhalinyaradu isku dhex gasho, inay kula dagaalamaan balwadaha iyo nidaamada aan fiicnayn. Bilaabmay 3dii bisha saddexaad, wuxuu dhammaanayaa 3da bisha afraad, insha Allah bidnillahi kariim, ee sanadkan 2020-ka. Bahweynta ciyaaraha halkan marinaya ciyaarahaas intay socdaan inay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka ciyaaru leeyihiin iyo daawashada oo ay si degan u daawadaan, kana soo qeyb galaan, ilaaliyaanna shuruucda iyo magaranaysaayey xeerka u yaalla ciyaaraha ama sharciga loo dhigayba ciyaaraha imika socda.
Balagaas waxaad faahfaahin kooban ka bixisaa labada kooxood ee ka socda magaalooyinka Berbera iyo Boorama, sidee qeyb uga noqdeen?
Adigu farsamo ahaan ayaa loo soo qaatay. Koox waa kooxdii Boorama oo malaa tartankii Boorama ka socday ayay qaaday koobkooda. Ta kale Berberana adigu is-afgarasho xidhiidhka iyo isuduwaaye ka dhex dhacay unbaa lagu keenay.
Agaasime, laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan ininkoo in muddo aan qaban tartankii gobolada, inaad qabataan tartankii heerka kooxaha koowaad, muxuu faa'iido keenayaa?
Wuxuu faa'iido keenayaa ciyaaraha gobollada dee duruufaa loo qaban waayo, horaan u sheegnay, saxaafaddu inay ka dhergsantahay baanu haystay, dee in lagu celceliyo ma. Sanadkana waa la qabanaya, horena waa loo shaaciyay, waa haysata, laakiin dee waqti buu leeyahay la qabto ciyaaraha gobolladu. Waqtiyada iskuullada iyo jaamacadu fasaxayiin baa la qabta. Waqtigana imika waxaa lagu dhex jiraa imtixaanaadadii iyo iskuulladii. Marka inaynu dee isla fahano, annagu waxaanu leenahay dee time table baanu leenahay, action plan, qorshaha iyaguna dee waqti buu ku shalaysan yahay. Wasiirkaana dee ay u taallaa inuu shaaciyo waqtiga, iyadoo abaaro waddankaagii abaaro baahsan iyo duufaana ku dhaceen, ciyaar lama qaban karte.
Waxaan jeclay bal su-aasheeda ugu dambeysa, tartamada imika wasaaraddu sanadihii u dambeeyay ay qabanaysay, heerkay doona ha noqdaan, cidba maalgelinaysay. Wasaaraddu miyay kari weyday inay tartan noocu doonaba ha ahaadee iyadu qabato oo ay maalgeliso oo magaalooyinka weliba waaweyn ay ku qabato?
Dee su-aasha sida aad u tiri maaha horta eed ii weydiinayso. Ciyaaraha lasoo qabtay 85% ama 90% annagaa qabanay. Ta kalena ciyaaruhu dee way u baahan yihiin in sponsor loo sameeyo, maalgeliya, oo in looba guuro sida caalamka ciyaaruhu inay noqdaan private sectoradu ay maamulaan oo siyaasadda uun dowladdu ay hogaamiso ayaa meesha ku jirta. Haddaan kuu soo qaado ciyaaraha ay wasaaraddu qabatay, waxaa ka mid ah ciyaarihii gobollada waanu kusoo wareegnay, waa ogeydeen. Waxaanu ka bilownay Hawd ilaa Daadmadheedh, Togdheer, Saraar, Sool, Sanaag, Badhan, Buuhoodle, intaba wasaaradda ayaa ilaa Awdal, Gabiley, Selel, Maroodi Jeex laftiisa, intaba wasaaradda budgetka ku bixisay, dhaqaalaha wasaaradda iyo miisaaniyaddana lagu bixiyey. Laakiin waxaa jiray koobab ay naadiyada heerka labaad, heerka labaad ciyaareen oo through cable nagala qeyb qaadanayay, hadday tahay xagga farsamada, diyaarinta garoomada, garsoorka, intaba annagaa dee qaadanayn. Isaguna dee TV wuxuu nagala qeyb qaatay imkaaniyaad aan u baahnayn iyo lifeka inuu sii daayo. Marka haddaa idinku saxaafadaan intaa buunbuunisaan u tirahdaan cid kalaa qabatay, horta dee eega annagu waxaanu qabanay, nana weydiiya. Dee waxaa ka taa kasii xag jirta oo idaan marnaba sheegayninba ciyaaro fara badan oo kalea dee jira oonu anagu qabanay. Orodkii baa ka mid ah, 5000 oo kilomitr baanu qabanay. Waxaanu qabanay, maxaan ku dhahay, 3000 oo kilomitr baanu qabanay. Gobollada oo dhan baanu kasoo qabanay. Basketkii baanu qabanay oonu gobollada kasoo qabanay, Sanaag kala kasoo qabanay. Waxaanu qabanay oo kale jaskii, waxaanu qabanay juudoogii, qalaaban rogodkii iyo Oo idinku aad nagala soo qayb gasheen Badda Cas. Dee annagaa budgetka ku bixinay, miisaaniyaddaanu ka bixinay. Waxaanu qabanay oo kale hablihii baanu u qabanay tartan oo awgeedeen idinkuna. Dee cidi nagama caawina, wasaaraddaa qabatay. Marka haddii tartan, hal tartan, annaga oo 30 tartan ama 35 tartan wasaaraddu budget garaysay aa kaa soo dhigtaan, dee idinkaa ujeedo kale leh.
Laakiin dadka arrimaha ka faalloonaya iyo asxaabta mucaaradku waxay sheegayaan markay ka qeyb qaadanayaan ama ay tartan qabanayaan ganacsatada reer Somaliland, waxay sheegaan inay wasaaraddu kari weyday. Arrintaas ma jirtaa, tahli weydeen?
Ma jirta dee. Soo nin kubada annaga qabanay, xaggee ka jirta marka?
Kuway qabteen ganacsatada ka hadlaya.
Dee maba jiraan ganacsato cid noo qabatayba. Ganacsato ciyaar qabatay ma jirto. Through cable oon wada shaqayn leenahay, oon anaguna tartamada ay nagala qeyb qaataan aanu sheegno oo ay liveka kusii dayan. Kan maantaba anagoo anagu qabanayna oo SONYO iskaashanayna oo wasaaraddii xidhiidhkii iyo SONYO iskaashanayaan ayay live kusii daynayaan. Marka miyaa loo mismeyn karaa iyagaa qabtay?
Ciyaaraha wasaaraddu baa qabata.
Wasaaradda ciyaaraha qabata, ciddii ay la kaashanaysana wasaaradda u gudbisa. Xidhiidhka iyo wasaaradduna mar walba waxay heegan u yihiin, ama xidhiidhada kala duwaniba, in ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland la horumariyo.